Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhowaada kanaalkeena Macluumaad Technology. Insha Allahu tacaala casharkeenan maanta waxaynu ku eegi doonaa cashar ay soo codsadeen qaar ka mid a dadka wax ka barta ama asxaabta ku xidhan kanaalkeena Macluumaad Technology. Waxaa jiray hore cashar aynu sameynay oo ka hadlayay yani softwareka ugu muhiimsan ee maintain gareeya caafimaadka indhaha. Dabcan markaynu sidaynu ognahay, waxaa jira ilays blue ah oo ay soo daayaan dhammaan ashyaada technologyga ama device-yada aynu nidhaahno technologyga ah ee la isticmaalo, sida smartphone-nada oo ah mobiladan isticmaalno, kombiyuutarada oo aynu ognahay, iyo muraayadaha hadday noqonayaan TV-yada iyo waxyaalahaas oo dhan. Sida casharka hore aan kusoo bandhigay aan idiin sheegayay, wuxuu ahaa softwarekaasi computerka. Dabcan dadka computerka isticmaala ee yaqaana, weliba specially dadka habeenkii isticmaala dabcan ama ku shaqeeya ama habeenkii reasons kaleba u isticmaala. Dabcan weliba specially waxaan odhan karnaa dadka meesha madow oo kale, yani meelaha aadka u madow ku isticmaala computerka ayuu aad softwarekaas ugu wanaagsanaa. Dabcan ilayska buluuga ah aad iyo aad ayuu indhaha u dhibaa, hadday noqonayso caafimaadkooda iyo hadday noqonayso yani dareenkaba, yani in aad dareemi karayso inuu indhaha ay diidayaan oo kale. Casharkan maanta inoo wadana waxaynu ku eegi doonaa software ku saabsan yani dabcan smartphone ah. Casharka hore wuxuu ku saabsanaa yani computer. Casharkan maantana waxaan ku eegi doonaa mid ka mid a programmada islamarkaana ah weliba smartphone kuwa Android-ka ah. Casharkan ma sido program iOS ah, balse laakiin waxaan sida cashar ama program Android ah. Waxaa jira applicationo kolley aada u fara badan oo yani qaarkood ISO ay leeyihiin. Xagga hoose descriptionka ayaan idinkula wadaagi doonaa mid ka mid a softwarada ISO-ga ah, islamarkaana kuu qabanaya mid ka mid a sida casharkan kan ku eegi doono ee Android-ka ah. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Softwarekan idin sido, cafwan, programkan idin sido, dabcan software kelmadda waxaa loo adeegsadaa kombiyuutarada, waxaa loo yaqaanaa Night Shift ayaa loo yaqaanaa. Sidaad u muuqataan, wuxuu sidaad ujeedaan ba wuxuu idinka muuqdaa xaggan mobilka muraayadda. Haddii aan inoogu dhufto, wuu inoo soo baxayaa. Inta aanan softwareka guda gelin, waxaan u baahnay inaan idila wadaago. Dabcan waxaan doonaya inaan storeka galo. Markaan storeka galo, dabcan waxaa jira malaayiin programo ah oo yani caafimaadka indhaha ka shaqeeya. Dabcan haddii aan imika halkan storekayga ku qoro eye protector, yani kelmaddaas saad ujeedaanba eye protector haddaan ku qoro oo aan ku dhufto, waxaad aragtaan inuu isoo daadinayo dhammaan program aad u badan oo dhammaantood shaqadan qabanaya, balse laakiin way sii kala wanaagsan yihiin. Hadda keeno inagu casharka ku eegi doono waxaa loo yaqaanaa blue light filter iyo night mode iyo night shift. Dabcan magaciisu aad buu dheeryahay, laakiin inta ugu horeysa ayaa ugu muhiimsan oo ah blue light filter, yani ay ku sheegayaan bas aad aragto blue light, midabka bluega aan idiin sheegayay. Sidoo kale aad iyo aad bay u badan yihiin, balse laakiin halkan ayaa la egtaa rateka. Dabcan inagu programkeena halkan markaad aragto rateka 4.7 stars baa ku qoran, yani oo ah in uu boqolkiiba 95% uu yahay program lagu kalsoon yahay ama program dabcan dadka isticmaalay ay aada u mahadiyeen. Intaa haddii aynu kaga nimaadno, halkaasoo kale aad ka heli karto. Dabcan dadka iOS ga isticmaala ama telefoonada ay shirkadda Apple soo saarto isticmaalaana storekooda way ka baari karaan. Haddaynu ku noqonayno hadda softwarekii aynu hore ka galno, waxaan doonaya inaan tuso toolskiisa. Saa ujeedaan inta mode ee uu support garanayo applicationkani halkan waa kuwa idinka muuqda. Waxaad aragtaan bright oo ah yani brightkii aan saxda ahayn. Hadda ma garanayo inaad dareemeysaan muxuu ahaa. Dabcan waxaa suuragala inaydaan hadda dareemeynin haddii aan bedbedelo modeka uu screenka. Waxaa suuragala in yani sometimes program uuna idin soo qaban programkan iminka aan isticmaalaya ee duubaya muraayadda modarkan. Kan haddii aan hadda idin sheego, kan waxa weeye bright ayaa ku qoran. Dabcan waxaan doonaya inaan brightka computer mobilka caadiga kor u qaado.
Kan waxaa ku qoran bright, kan waxaa ku qoran medium, kanna ultra dark, kan dark baa ku qoran, kanna no tiny, yacni in yar. Saa ujeedaan, programkan hadda waa program iibah, inagu ma iibsanayno. Halka waxaa ku qoran muxuu ahaa? Programkan waa iib. Halka waxaa ku qoran, saad aragtaan, get professional, yani iibso ayuu ku leeyahay, oo isagoo professionala hel oo yani iibso, lacag bixi. Inagu hadda laakiin waxaynu isticmaalinaa hab free ah. In dhammaan modarkaynu isticmaalayno, kan u hooseeyo ay ku qoran tahay ultra dark ayaa ama ultra dark, hadba yani sidaad ugu dhawaaqaysa qofba ugu dhawaaqo, ayaa iib ah. Sida halkaa uga jeedaanba professional baa ku qoran, laakiin kana waa bright oo yani bright maaha hadda sida muraayadeydu idinka muuqato, waa sidii caadiga ahayd oo natural ahayd weeye, laakiin brightkani kaa maaha. Tusaale ahaan, haddii aan imika modarkan aynu eegno, aynu isku dayno inaynu modarkan eegno, bright haddii aan ka dhigo, dabcan in uu isbedelay waad aragtaan. Dabcan waxaa suuragal ah in aydan idin dareemin, sababtoo ah ama aydan markaad muuqaalka daawanaysaan una soo qaban. Taasina waxa weeye, yani waxaa laga yaabaa programmada qaar inaynan duubin ama programkan isticmaalayo inuu qaban ama inay systemka ka baxsan tahay. Marka ma garan karo haddaynu programkan aad isticmaalaysaan uu modekan idin tusin karayo. Kan kalena waa medium, yacni kan waa dhexdhexaad, wuxuu u dhexeeyaa dark iyo brightka, aan brightka saxda ahayn, laakiinse laftiisa wax ku jiraan. Medium hadda yani screenkaygu aniga hadda aad buu rasin u noqday, wax blue ah igama muuqdaan, red ayuu in yar u jiraa. Haddii aan midabka dark ku dhufto, dabcan aad ayuu ilayska usii yareynayaa, ilaa xad ayuu imika yareeyey. Dabcan wax hadda maxaa ilayska caadiga brightka aad moodo inuu hoos u dhacayo. Halkan waa no tiny, kan oo waxa weeye in yar inaad yani kan weeye aad geliso oo yani aad waxoogaa at least wax yar aad geliso oo tii ka bedesho. Dabcan maalinkii oo kale kan la isticmaali karaa. Iyo bright intan wey. Kan professional haddii aan ku dhufto ama ultra dark, waxaad aragtaan inuu odhanayo iibso. Sidoo kale waxaa jira feature ah inaad halkan adigu modekaaga aad ka dooranayso. Halkan waxaad jeedaan inuu leeyahay temperature, yani mode habkaa doonayso, kan oo ah aad iyo aad rasin uga dhig, kan oo dhexdhexaad ah, kan oo saad ujeedaan kii hore ka duwan. Dabcan saas saasa ilaa aad blue ku noqonayso. Saad ujeedaan, blue baa u dambeeya. Adiga ayaa halkan ka dooranaya. Colorkii waa la mid iyo ratekii oo ah redka intaa ka dhig, greenka intaa ka dhig. Saa ujeedaan inaad dareemaysaan baan u malaynaya screenkaygu hadda aniga inuu isbedbedelayo. Dabcan kan dib u celi, wuu isbedbedelaya hadda screenkaygu. Dabcan waxaan filaya inaad la dareemaysaan. Wuu isbedbedelayaa hadda. Marba halkan ayaad ka dooranaysaa rateka saxda, kadib waxaad isticmaalaysaa kaaga. Kuwan hore dhammaantood waxay ahaan recommended, laakiin halkan adiga ayaa customize ama mid aad adigu yani dooqatay oo gacantaada ku doortay ayaad samaysanaysaa. Kadib waad abuuranaysaa. Dabcan waxaad usii samaynaysaa xitaa saacado oo yacni time baad u xidhaysaa ayuu leeyahay. Halkan magacii baad ku qoraysaa, waqtiguu soo geliyo ayaad dooranaysaa, redkii ayuu leeyahay weeye. Kuwanna waa hadda save garey buu leeyahay, saad ujeedaan, oo modekan dooro. May, anigu hadda uma baahni, waan iska cancelaya. Kuwana dhammaantood waa iyagu recommended, waa iyagu sida ay ku dooreen ee yani inta mode aad u baahan karto ayay uga jeedaan. Marka laakiin haddii aanad intan ku qancin, halkan hore taalla ayaa adiga ayaa samaysanaya oo colorada intaad ku darto kala soo dhex baxaya kan kaagan favorite-kaaga ku ah. Dabcan haddii aan programka halkan kaga noqdo oo dabcan xaggan sare ayuu ka furan yahay, ka xidho. Dabcan waxaan ku qoray waa kan, iga xidh. Waan ka noqonaya hadda screenkayga waa caadi. Waxaa jira mobilada smartphone-nada cusub ee dambe qaarkood in lasoo raaciyey programkan hadda oo aad ka heli karto, yacni shirkadda soo saartay, kambaniga soo saaray telefoonkaagu uu soo raaciyay. Hadda aniga telefoonkayga waxaa jira mid ay soo raaciyeen oo shaqadan qabanaya oo uma baahni, anigu ma isticmaalo programmada noocana. Haddii aan ku dhufto programka, telefoonkaygu si toos ayuu wataa. Waxaan sii furaya halkan mato display. Saa ujeedaan, iyaga laftoodu saddexdan ayay soo qabteen, waa night display, alternative display. Kadib waad ku dhufanaysaa, kayga laftiisu waa kan. Haddii aan idin tusiyo, aan idin tuso, waxaan doonaya inaan idin tuso show me haddaan idhaaho, saa ujeedaan wuxuu isbarbar dhigay inaan dooran karayo. Hadda waxaad ujeedaan tusaale ahaan inuu example oo kale aad ila arki kartaan, tusaale ahaan madow iyo caddaan inaan anigu doordooran karo, isla markaana midna waa manual oo halkan waxaad aragtaan Start time inuu leeyahay oo waqti dooro ilaa uu bilaabmayo iyo waqti uu xidhmayo. Halkaas waxaad aragtaan manual iyo automatic, oo ah inuu isagu automatic igu doorayo oo yacni 6da subaxnimo kale ilaa 6da habeenimo kale uu maalin u aqoonsanayo, inta ka hooseysan uu habeen igu doorayo, uu screenkayga bedelayo, iyo inaan anigu bedeli karo manual ah. Marka waxaa jira telefoonada qaar lasoo raaciyo. Haddii aanad telefonkaaga ka warhaynin, check garee. Haddii kalena mid kamid ah softwareadan isticmaal. Dabcan softwareada linkigooda xagga hoose descriptionka ayaan dhigaya, haddii aad u baahan tahay iyagoo APK inaad internet kala degto iyo haddii aad u baahan tahay inaad storekaaga isticmaasho, labadaba adiga ayaa awooda. Haddii aan ku noqono programka magaciisii aan doonayo inaan sii tuso, wuxuu ahaa Night Shift. Okay, waad aragtaa, Night Shift baa la yidhaha. Haddii aan halkan kale storeka aan idinka tusana, waxa ku qornaa, aynu magaciisi eegno. Wuxuu ahaa isna Night Shift. Halkan aynu ka eeganaa installer uu inoo sheegay inuu inoo install garaysnaa. Night Blue. Okay, halkan baynu ka eegnaa haddaynu doono. Wakaa Night Shift ayaa ku qoran. Markaa Night Shift xagga hoose description-kana waad ka heli kartaan. Dabcan dadka iOS isticmaalaya ama yacni shirkadda Apple productigeeda ee mobilada Apple ee iPhone-ka loo yaqaano, dabcan kan waad ka raadin kartaan storekiisa haddaad ka heshaan. Haddii kalena xagga hoose description-ka ayaa aniga ayaa idin dhigaya mid ka mid a kuwa ugu wanaagsan. Muuqaalkeeni maanta intan ayuu ku ekaa. Intaynu muuqaalka kan ku xiga ku kulmi doono, waxaan idin rajaynaya khayr aad u badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.